Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijka iyaga toddobaadlaha ahaa oo aad uga barateen mar walba inuu idinkaga yimaado telefishinka qaranka Soomaaliya istuudiyihiisa magaalada Toronto ee dalkan Canada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee caawa halkan isugu yimid inay ka soo qayb galaan barnaamijka taageerada dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay abaabushay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Windsor, Ontario. Dhammaantiin waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen barnaamijkan. Waxaa barnaamijku caawa inoo furaya oo aan ku bilaabanaynaa aayado qur'aana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Waxaa sida aada la socotaan dhammaanteen halkaan isugu nimid inaan u hambalyayno madaxda ummadda Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya loo doortay, oo uu ugu horeeyo mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Doctor Cabdi Faarax Shirdoon, guddoomiyaha baarlamaanka mudane Profesor Maxamed Cusmaan Jawaari iyo dhammaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Waxaan dhammaanteen halkaan isugu nimid inaan u hambalyayno una rajayno khayr iyo wanaag iyo horumar dalkeennii nabad oo ay ku soo dabaalaan.
Calanyaho calanyaho buluuge, xidigtaa xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax ordinaada carfi doonta. Calanyaho calanyaho buluuge, xidigtaa xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax ordinaada carfi doonta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida uu xiriiryaha noo sheegay, caawa halkan waxaan isugu nimid daanahay jaaliyadda Windsor inaan ma aragtay muujino taageero dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan caawa halkan isugu nimid taageeradaas aan siinayno dowladda federaalka Soomaaliya, kana baxday dowladda ku-meel gaarka ee noqotay dowlad rasmi ah. Waxaan rabaa marka hore inaan u jeediyo Prime Ministerka Cabdi Faarax Shirdoon, Doctor Saacid, kalsoonidaasay ummadda Soomaaliyeed dibadda iyo gudaha ay siiyeen waxay ku tusaysaa ummadda Soomaaliya maanta inay u baahan tahay dowlad ay rabto inay ka baxdo dhibaatada 20-ka sano ku habsatay. Asna waxay u tahay dhiirigelin baan u malaynayaa inay ku noqoto, sida naftarkiisa dhowr goor inuu sheegay. Kalsoonidaas ay ummadda Soomaalida u qabto, waxaan rajaynaynaa howshaas loo idmaday si daacad ah inuu ma aragtay u guto. Waxaan kaloo halkan hambaliya ugu dirayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, oo asagana ah madaxweynaha lagu doortay aqlabiyad. Madaxweynuhu waxaa dooratay Soomaaliya, qabiil ma dooran. Hadduu qabiil ka soo jeedo, maanta waa madaxweyne Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Cusmaan Jawaari, professor, oo asagana ah guddoomiyaha baarlamaanka ee la doortay, waxaa dooratay ummadda Soomaaliyeed, mana dooran qabiil. From now on waa madax guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliyeed. Intaas hambalyada iyo salaanta haddaan ka gudbo, waxaan rajaynaynaa saddexdaas madaxda ummadda Soomaaliyeed ee dooratay inay hooshooda daacadnimo ay ku fuliyaan, dastuurkii laysku raacayna inay siduu yahay ku fuliyaan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Uufa bilaxd", axdiga aad gasheen Oo aad ummadda Soomaaliya ugu dhaarateen waa inaad fulisaan. Haddii axdigaas uusan diinta ka hor imaanaynin, waa inaad fulisaan. Inta haddaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa Soomaaliya waa cusub baa u badi. Waagaas cusub u baryay aniga waxaan ku bixinay u baxshay Somali Spring. Isbeddelka ma aha keliya dowladda, waa inuu naga yimaado annaga shicibka Soomaaliyeed. Waa inuu ka yimaada isbeddelka diaspora, dadka dibadda jira Soomaaliyeed. Isbeddelka waa inay ka qayb galaan. Odayaasha Soomaaliyeed waa inay ka qayb galaan. Ganacsatada Soomaaliyeed waa inay ka qayb galaan. 20kii sano wixii hore dhibaatayna gaartay waa inaan iska ilowna, aan maanta beej cusub furnaa, Somali Spring. Dowladda haddii loo dhiibo maanta gaari cusub oo qurxan oo million dollar loo dhiibo oo furaha la siiyo, aan bensiin lagu shubin, ma dhaqaaqi karto. Marka waxaa waaye dhaqaajintii annagaa naga sugaya haddaan nahay Soomaalida dibadda joogto iyo kuwa Ilaahay wax siiyey ee waddanka gudihiisa jooga. Waxaan hubaa haddii daacadnimo iyo Soomaalinimo ay jirto inaan annaga gacan shisheeye aan u baahnayn, taana waa hubaa. Dowladda Ingiriiska waxay tiri ayaan dhoweed aan ka maqlay idaacadaha inay yidhahdeen Soomaaliya 100 milyan baan lacag u dhigantaan siinaynaa 3 sannadood, oo ah sanadkiiba 30 milyan. Aniga waxaan qabaa hal sano gudaheeda annaga Soomaaliya inaan lacagta aruurin karno. Haddii maanta 100,000 oo Soomaaliya waxaa dibadda lagu tilmaamay inay joogaan 1 milyan oo joogo qurub, Yurub, Maraykan, Canada, Carabaha. Halkaas milyan haddaan ka soo qaado 100,000 oo keliya oo Soomaaliya, hadday sanadkii bixiso $500 waa 50 milyan, waa bixin karnaa. $500, $500 waa sanadkii. Hagbad baan galnaa, weliba dumarkaa u badan aan filiyaa. $41 bishii weeye. $41 bishii haddii hagbad loo galo, sanadkii waa $500, waa 50 milyan, 100,000 oo qof oo Soomaaliya. Inta kale kuma aanan dirin. Taa hadda u malayn maayo, uma fadhiyo inay taas hadda hirgelayso, laakiin mid ka yar ayaan sheegayaa. Waddanka wuxuu u baahan yahay layidhi dib u dhis, wuxuu u baahan yahay nabadgelyo. Waxaan layidhi ha laga soo bilaabo gunta hoose, gunta hoose ha laga soo bilaabo dhismaha waddanka iyo nabadgelyadaba. Haddaan ka bilaabno nabadgelyada, gunta hoose ha laga soo bilaabo, gunta hoose nabadgelyada ha laga soo bilaabo la yidhi. Waxaa la yidhi dhaqaalahan dib u dhiskan gunta hoose ha laga soo bilaabo, laakiin sidee looga bilaabayaa? Soomaaliya waxaa la yidhi waa shan qabiil baa loo qeybiyey, 4.5, laakiin tan 4.5 kuma saabsana, waa shan la yidhi Soomaaliya: A1, A2, A3, A4, A5. Haddii 20 sano ka hor loo dagaalami jiray A1, A2 ay dagaali jireen, A2, A3 dagaali jireen, taa waa dhammaatay, hadda ma jirto. Hadda waxa dagaalamayo waa A1 dhexdooda dagaalamayo, A2 dhexdooda dagaalamayo, A3 dhexdooda dagaalamayo.
Geedka kor u hayso.
Waxaa marka loo baahan yahay, waxaa marka hadda loo baahan yahay odayaashii Soomaaliya ee dhaqanka ahayd oo ayaantii dhawey dastuurka ansixiyey intay ahayd, waxaa looga baahan yahay oday kasta gobolka uu ka soo jeedo inuu u kaxaysto culummo aqoon-yahan u tago gobolkaas, dadka is haysto inuu nabadgeliyo dhex dhigo dhexdooda. Markii la helo oday kasta oo beeshiisa dhexdooda nabadgeliya uu ka dhigo, waxaa la samaynayaa midii kale ahayd Soomaali weyn. Waxaan qabnaa gobollada Soomaaliya oo dhan in laysu yimaado, gobol kasta maalin uu samaysto barxad weyn laysugu yimaado, sida roob tuugoo kale loo tuugo, inaan nabad tuug isugu nimaado. In gobol kasta marka laysugu yimaado cafis guud oo nin walba uu yidhaahdo anigu walaalkay hadduu dembi iga galay waa cafiye, haddaan aniga aan ka galayna hay cafiyo, oo aan wax dambe la isu raacan.
Dib u dhiska dalka haddaan u noqdana, waxay saaran tahay dadka Ilaahay xoolaha siiyey, ganacsatada Soomaaliyeed. Ganacsatada Soomaaliyeed ee maanta maalgelinayo Kenya, South Sudan, South Africa, Carabaha, Uganda, waxaan ka codsanaynaa at least 30% xoolahooda waddanka ha geliyaan. Waddanka barwaaqo weeye, beeruu leeyahay, warshadaha ha geliyaan. Dib u dhiskana waa in laga bilaabaa degmooyinka hoose, waa in laga bilaabaa. Intaas haddaan u gudbo Soomaaliya, dhismaha hoos ha laga soo bilaabaa la yidhi. Anigu waxaan qabaa bal marka hore waxba waxbaa ka daran. Dadkan Soomaaliya ee hadda baadiyaha jooga waxay ku dagaalamaan biyo, ay ku dagaalamaan. Odayaal baa dhex galo, mag baa la kala qaataa. Abaar baa dhacdo, qaxooti baa la noqdaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa oo annaga aan ku jirno in Soomaaliya 2014 inaan maqlo Soomaaliya biyo la'aan baa ka jirto, laba qoys baa waxay ku dagaalamayeen biyo, abaar baa dhacday, dadkii biyo cabayeen aysan dhicin. 2014 waan samayn karnaa. Waxaan ku samaynayna waxa haddaan bixinno nin kastoo 100,000 oo qof oo Soomaaliyan ka qabanay aniga, haddii min $5 ay baxshaan, waa half a million bishii, half a million bishii weeye. 6 milyanna waxaa waaye waa sanadkii. Ceelal baa Soomaaliya loogu qadi karaa. Ceelashaas Soomaaliya waa loogu qadi. Annaga haddaan nahay dadkeena diaspora jooga ama dadka Ilaahay xoolaha siiyey Soomaaliya jooga, maalintii waxay qabaystaan saddex goor, laba goor intay rabaan. Waxaana hor yaalo biyo nadiifaan cabnaa, laakiin dadka walaalaheena Soomaaliya dibadda jooga ama xeryaha qaxooti ku jira ma helaan awooddaas. Maxaa noo diiday sidan oo kale inay biyo maalintii laba goor qabaystaan, inay biyo nadiif cabaan, annagoo heli karna? Haddaan bixino $5 qofkii, waxaa weeye waa ceelal baan Soomaaliya ku qori karaa within 2 years. Waxaan rabnaa haddaan nahay jaaliyadda Windsor inaan annaga bilaabno caawa halkaan, inaan ballan ku qaadno nin kastoo naga mid ahay inta naga maqan inaan gaarsiino $5 bishii inuu bixiyo oo ceelal dadkaas loogu qodo. 2014-kana Soomaaliya aanan maqlin biyo la'aan baa. Dowladda waxaan u sheegaynaa, wasaaradda qaabilsan inay diyaariso barnaamijka iyo si loo samayn lahay iyo ciddii samayn lahayd, account inay furto, accountkaasna dadka Soomaaliya oo dibadda jooga inay ku shubaan wasaaradda biyaha qaabilsan. Ayadana waxaa laga rabaa inay mashruucaas fuliso. Markay dowladda is abaabusho, wasaaradda is abaabusho, account ay furaan, survey ay sameeyaan, waxaan diyaar u nahay inaan lacagta dirno. Anagu reer Windsor baa bilaaweyno. Dadka kale Soomaaliya jooga, Canada, Toronto, Ingiriiska, Yurub, intaasoo qof joogto waa inay lacagta baxshaan $5. Maxaa $5 maxay tahay? Waa 2 cent maalintii. Halkan waxaan ku soo qaaday sanuud. Sanuud baa ku jirto. Guri kastoo Soomaaliya hadduu geedkaa dhigto, hooyada markay soo adeegato waxa ka soo horay qadaadiicda hadday kan ku rido, wiilka uu ku rido, $5 waa ka badanaysaa. Waa samayn karnaa. 100,000 oo qof oo Soomaaliya oo qurbaha jooga, ninkeena noogu yara maalintii wuxuu cabaa laba kafe. Labada kafe waxaa weeye $3. Bishii waxaa weeye 300. 100,000 oo qof maalintii waxay cabtaa $3 oo ah laba koob, waxaa weeye 300,000 weeye. Bishii waxaa waaye 3 milyan. Sanadkii waxaa waaye 30 iyo 60 milyan waaye, 36 million, 36 million waaye. 100,000 oo qof aan shaah ku cabnaa. Lacag $5 waxaan idin sheegayaa, ninkii cabi jiray medium shaahan markuu cabo waa 140 aan bixinaa. Small na waxaa waaye markuu cabo waa 120. Marka waxaad yeelaysaan walaalayaalow, idinkooba xataa isdhibinba, ninkii cabi jiray medium, small ha cabo, labada senti ee ka soo harta geedan ha ku rido. Ma garati? Waxaa weeye intaas waa $5, waa ka badanaysaa, half a million waay, 100,000 oo qof oo Soomaaliya. Marka waan yeeli karnaa, aan yeelno abaabulkana halkan aan ka bilaabno maanta, aan iska dhex saarno guddi shan qof ah oo u qaabilsan oo bishii aruuriya.
Accountka meesha ku shuba. Ninkii raba wuxuu samayn karaa $60, hal goor buu iska bixinaya accountkaas. Ninkii rabina shan shan dollar buu bixinaya. Intaas weeye. Marka waxaa weeye, waxaana looga baahan yahay Soomaaliyay toosaan qaadnaa mar kasta markii dibadda la isugu yimaado. Soomaaliya toosay toosay isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera weli. Marka waxaa weeye.
Salaanta muslimka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa halkan in aan hambalyo uga diro madaxda dowladda dhammaantood, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynahaba, anigoo ku hadlayo magaca dhalinyarada dhammaan ee Windsor. Run ahaantii aniga waxay igu tahay ayaan darro, maadaama aan waddankeyga aan arkin, dowladda aan ka arkin intuu garkan iga soo baxaya. Waxa keliya oon jeclahay waxaa waddankeyga inaan arko waddankeyga oo nabad ah, oo aan ku laabto, oo aan guri ka gato, carruur ku dhalo, waxaan bartayna aan kula laabto. Waddankan hadda waxaan u joognaa inaan dhammaanteen dhalinyarada dhan inaan wax ka baranno. Markaan wax ka baranno, meel kalean ku laabanan ma laha. Qof walba meeluu ka yimid. Waddankan waa waddan multicultural ah, Canada. Annagana waxaan ka nimi oo xididkeena waxaa waaye Soomaaliya. Waxaan baranno waxaan kula laabanayna waddankeenna. Laakiinse waxaan rabaa inaan madaxda hadda qabsatay waddanka inaan ka codsado meel aan ku laabano in noo sii diyaariyaan, maadaama muhiimadda koowaad ay tahay nabadgelyada. Meel aan nabadgelyo jirin laguma laaban karo. Nabadgelyaanna waa nabadgelyo la'aanna waa nolol la'aan. Ilaahay idinla garab galo xilalka qabateen. Insha Allah waxaan idinka rajeynayaa inaad waddankeena noo hagaajiseen. Madax badanaa la soo dhaweeyey, marar badanaa Soomaali saan oo kale iskugu timi, Cabdullaahi Yuusuf ka soo bilaab ilaa hadda. Marka ma rabno wax ma shacabka haddaan nahay annaga, waxaan rabnaa nabadaan rabnaa, mar walba saanaa naga daacad ah. Marka waxaan rabnaa inaad waxaan rajeynayno aan ku seexanno oo ay tahay nabad inaad waddankeena hooyo ka dhalisaan. Anigoo hadal ku soo ku dheeraanaynin, waxaan mar labaad leeyahay madaxda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore waxaan idinku salaamayaa inta meeshaan joogta, rag iyo dumar, salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar kale, intaas kadib haddaan ka gudbo, waxaan halkan ka soo jeedinayaa duco iyo ammaan iyo hambalyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed iyo shacabka meel kastoo ay joogaan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, waa ogtihiin dowlad la'aani waxa ay tahay iyo dhibka ay leedahay. Waxaan soo marnay waqti aad u dheer oo dowlad la'aan ah. Waxay nagu qaadatay inaan dowlad helno 20 sano iyo ka badan. Marka waxaan dhihi lahaa ha la adkeeyo, hana laga tallaabsado qabiilka, ha loo gudbo qarannimo. Taas ayaana wada deeqda oona na kaafin doonta kulligeen. Intaas kadib anigu haddaan inta iska hadlo, waddankii wax badan aan soo moogahay. Marka waana u xiisay oo aad aan ugu xiisay. Halkaa hadda ka hor sheeke cajiib la iga qabsatay waddankan aan joogo Canada. Cunug yar oon dhalo la yidhaha Cabdullaahi ayaa hadda ka hor hooyadiis canaanatay. Marka waxay tiri, "Soomaaliyan kuu celinayaa." Cunugu waa 6 jir, waa u ooyey. Macnaha wuxuu u ooyey Soomaaliya waxa ka jiro ogyahay. Waa cunug yar oo 6 jir ah. Marka cunugii markaan weydiiyey, "Maxaa u ooysay?" Wuxuu yidhi, "Soomaaliya waa la isku dilaa, dadkaa lagu dilaa," yidhi. Marka waxaan rabnaa wejigaas inaan bedelno oo aan ka dhigno meel nabad ah oo dadku ay jeclaadaan, loo aan loo ooyo in loo tago oo loo dalxiiso tago. Intaas kadib waxaan rabaa halkaa inaan ka soo jeediyo hadal yar oo macno leh haddii loo qaatay sida ay tahay. Ku soo dhowaada. Soomaalida macaaniga ma dhaco, murana deymayso, waxay meel madow uga jirtaa dunida meegaaran. Muslin, gaal, madow iyo caddaan waaba lala maagay.
Dowladihii ismaandhaafay ee muranka soo gaabshay amaba maamulkooda wata ama naga maqaan roone, Mahdi khayrla Allaha noo dhalsho iyo Mahdi khayrla Allaha noo dhalsho iyo Mahdi khayrla Allaha noo dhalsho oo musiibadan soo afjara. Ninkii Mowley jecel yahay iyo Maxamed Aamiin maslaxada ka talshay nafluhu aad u mahadshaane, macluushana waxaa noogu wacan madaxdeegeenne. Intaas kadib waxaan rabaa inaan si guud ahaan u salaamo Soomaalida oo dhan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan si gaar ahaaneed u salaamo magaalada aan meesha aan ka imid ama degmada aan ka imid, oo dad shacabka degan ama dhalinyarada degan oo aan isku xafad ahayn, waqti dheerna ay igu dambeysay. Inkastoo hadda aanan magacyadooda soo koobi karin, laakiin haddaan degmada magaceeda kulley waa garanaya, waa yaqaaniin. Marka waa salaaman tihiin kulligiin insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Degmada magaceeda waa degmada Hurwaa. Marka
Assalaamu calaykum. Ugu horeyntii magacayga oo ah Sawda Cabdulaahi Ibraahim oo ku nool dalka Canada, khaas ahaan Windsor. Waxaa halkaan u taaganahay Soomaalida Youth oo gobolka Windsor. Run ahaantii dowladda cusub Soomaaliya waxaan kusoo dhaweynaynay gacmo furan. Waxaan halkan salaan sare ugu dirayaa madaxweynaheena cusub Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan baarlamaanayaasha. Waxaa idin Ilaaha naga dhigo dowladdan mid oo ku guuleysano. Soomaaliya guul. Dhaawac iyo dhibaatiyo wixii soo marnay maantaan ka gudubno, dowladda garab istaagno, shacabkeena midoowno, insha Allah Soomaaliya guul.
Mahadsantahay, Sawda. Waxaa sidaa aragtaan weli afkeenni maanan maaragtay nagama dhumin. Waxay kutusaysaa sida aan ugu xirannahay dalkeennii, sida aan dhaqankeennii weli u ilaalinayno, sida aan rabno inaanu u dhowrno hiddaheenna iyo ma garanaysaa suugaanteenna iyo maaragtay anshaxeenna wanaagsan ee maaragtay aan ku soo barbaarnay. Waxaana dhammaanteen halkaan caawa isugu nimid inaan taas ku muujino taageerada aan u qabno ama aan u muujinayno dowladda federaalka Soomaaliyeed laamaheeda kala duwan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida meesha isugu timid caawa, waad salaaman tihiin. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Windsor, Ontario, Canada. Waxaan caawa isugu nimid halkan inaan taageerno dowladda Soomaaliyeed ee cusub ee dhalatay ee ka baxday kumeelgaarkii muddadan hadda 10-kii sano ugu dambeysay lasoo jiidayey, oo aan u baxnay hadda inaan nahay dowlad federaal ah oo dastuur leh oo maaragtay hadda wixii ay doonayso adduunka la qabsan karta. Marka waxaan salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka Cabdi Faarax iyo Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, saddexdaas nin oo mutacalimiinta ah oo laga doonayo inay hogaamiyaan Soomaalida cusub ee 20-kii sana laga soo gudbay dagaalkii dhacay, dadkii islaayey, dib u heshiisiin in loo sameeyo ummaddii Soomaaliyeed oo waddankii dib u dhis loo sameeyo oo dadka baaba'san ee qaxootiga ah ee dibadda jooga dib loogu soo celiyo waddankoodii, oo waddankii waxyaabaha uu baahan yahay ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo dibidhiska iyo arrimaha infrastructureka ee biyaha iyo korontada iyo waxyaabaha waddanku u baahan yahay inay xoogga saaraan, oo aysan xoogga keliya saarin waxyaabaha ammaanka oo keliya, waayo nabaddu waa waxa ugu horeeya, laakiin markaad nabadda samaynaysid programka dibidhiskana waa inaad isagana aad ku dartid. Marka inay ku dadaalaan inay waddankeennii uu noqdo meel ay dadku usoo cararaan oo aysan dadku ka cararin oo dadku usoo siyaaxi tagaan oon laysku cabsiinin, sidii uu hadda ninka walaalka iga horreeyay uu sheegay, uu yidhi ilmaha yaa lagu cabsiinaya laleeyahay Soomaaliya aan ku geynaya haddaad iga joogi weysid. Marka insha Allah waxaan u rajeynayaa inay nabad iyo khayr iyo maaragtay wanaag oy marka hore ay ku dadaalaan bal waddanka in dib loo dhiso, nabadda markii la soo celiyo ay dhinac socoto, nabaddana in dib u dhis isagana laga dhinac wado, oo waxyaabaha ay international communitygu ay waddanka ay leeyihin waan u qabanaynaa aanan international community keliya lagu daynin, uun waddanka dadka madaxda ka ahna ayaguna dhinacooda ay ka qabtaan oo yidhaahdaan annagaa waxa qabanayna haddan waxbaha noo qabanayna siiya maalgelinta keena annagaa qabanayna. Waayo way jiraan dad Soomaali ah oo Arrintaa qaban karaa buuxa Soomaaliya, iyadoonba xataa qurbaha laga tegin, Xamar ay joogaan. Marka international community-ga inay la shaqeeyaan, laakiin ay la shaqeeyaan ayagoo ayagu dantooda qabsanaya, oona international community-ga keliya loo dhiibin inay qabtaan waxyaabaa looga baahan yahay waddanka in laga qabto. Marka insha Allah waa Soomaalidu aad bay ugu rajo weyn tahay dowladdan hadda dhalatay, waayo waa dowlad Soomaaliyeed oo ay dadka sida badan uga hanqaltaagaya, anigu aan ka midka ahay oo 20-ka sano qurbaha joogay oo doonaya waddanka inay ku noqdaan oo waxa ay qurbaha kala tageen waddanka kula noqdaan. Marka insha Allah waxaana laga rajeynayaa inay noqdaan wixii loo hanqaltaagayey oo laga rajeynayey dowladda Soomaaliyeed dadkii la yimaada, oo hadhow la yidhaahdo alla ilahay Soomaaliya dowladda markay u dhalatay nimankii kiciyey waddanka oo meeshii lagu dumayey ka soo qaaday weeye nimankaasi. Marka insha Allah waana salaamayaa jaaliyadda ka soo qayb gashana, kulligiin aad baad u mahadsantihiin caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa salaamantiin dhammaantiina. Waxaan taaniid halkan u dirayaa Doctor madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Doctor Cabdi Faarax Shirdoon oo ku magac dheer Saacid, Maxamed Cusmaan Jawaari, doctor oo ku magac dheer Jawaari. Saa og tihiinbo, Soomaaliya marxalad badan ayay soo martay ee ahayd state collapse, state failure. Waa ka soo tagnay, waxaan number 3 noqotay dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Saa ogsoon tihiinbo, waxaan dadka diasporaha dibadda jooga ay ku haminayaan magacii Soomaalida ahayd. Saaad ogtihiinbo, carruurtaanada jeelal baa ka buuxaan. Divorceka familiga aad buu u badan yahay dibadaha. Waxaan hadda ay ummadda taagaysaa, aan u baaqayaa madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh iyo Doctor prime ministerka cusub Doctor Cabdi Faarax Sheerdoon oo Saacid ku magac dheer. Labadoodba waxay diasporaha ay ina leeyihiin dadka dhibaataysan oo diasporaha waxay rabaan dalka inay wax ka qabtaan, oo annaga ka mid ah oo dibadda wax ku bartay. Marka waxaa shaqada way badan tahay dadka. Waxaana shacabka Soomaaliyeed u baaqayaa dibadda iyo gudahaba inaad samirtiin. Nimankan waa dad administration ku jiro. Administration markii la garana time ayay qaadataa. Dowladnimo ciyaar uma imaanayso, time waa inaad siisiin. Nabadda waqti dheer bay qaadataa, laakiin waxaan ina sheegayaa nabaddu ciidanka annaga haddii la dhiso ciidanka Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynaa sareegaas Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini iyo sareeye guuta Dhega Badan oo ku-xigeenkiisa ah. Raggaas shaqo fiican ayay ciidanka ka qabteen. Too long ma qaadanayso ciidamada Soomaaliya haddii la dhiso. Waqti waxaad ogaanaysiin Soomaaliya inay nabad fiican, magacii Soomaaliya si ahaan jirtay ay ku soo laaban doonto, daris wanaaggii, farxaddii in ay ku soo laaban doonto ayaan rajaynaynaa, oo la wada shaqeeyo. Idinkiina dhibka iyo qaxootiga inay dib ay waddankooda ugu laabtaan, carruurtoodana wax u bartaan. Waddanka jaamacado badan baa ka furan, saa ogsoon tihiinbo. Marka dadka Soomaaliyeed, one thing, meel kastoo ay joogaan yaysan hilmaamin. Waxayse ku hilmaamin ciidanka nabadda Soomaalida ayaga ayaa ku sugay oo heerka maanta ay joogaan ay gaarsiiyaan. Marka mar kasta ah dibad iyo godobo waa inaa ciidanka dalka xoogga dalka Soomaaliya aad teegaartiin oo hambalyo u jeedaysiin, oo mar kastana aad ku saacidiin waxaad hanti u leedihiin iyo waxaad aad gacan ahaan aad ku saacidiin oo awooddiinna aad siisiin.
Waxaan inta oga hambalyeynaya ana ka taageerayaa dowladda Soomaaliyeed, dhammaan madaxweynaha iyo intii labada shaqeyso. Waxaana leeyahay waana ku faraxsanahay. Waxaana leeyahay Soomaalida meel kastay joogto waxaan u rajeynayaa guul. Marka dhibaatada inta naga soo gaartana way fara badan tahay, ma la soo koobi karo.
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dowladda inay noqoto dowlad wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya noolaato. Waxaanan rajeynayaa inay Soomaalida meel walba joogtaba ay ku waaraan nolol iyo farxad. Mideeda kaleetoole, in badan oo Soomaali ayaa rafaaday oo ku rafaaday qurbaha. In kaleetoolna anaga dhexdeena ayaa isdhameynay. Mid marka walaalayaalo, meel walba joogtiinba inaa waxaan rabaa aada iscaawisiin. Mideeda kaleetoole, aada noqotiin kuwii oo walaalo iyo wadajir wada shaqeeyo. Waxaan rajeynayaa soon as possible inaan noqono kuwii oo wadajir wada shaqeeyo, wadankoodana ina anaga naloo baahda ma ogi aan cid kale u baahanin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum dhammaan kulli, waan salaamayaa, gaar ahaan TV-ga Soomaaliya, qaranka Soomaaliya, SNTV, oon siiyey chance aan ku hadalno oon muujino taageernimada dowladda aan ku taageerana halkan. Markaan ka gudbo taas, waxaan aan soo dhaweynaynaa dowladda hadda u dhalatay Soomaaliya, oon gacmo furan kusoo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha kulli. Markaa taas ka gudbo, aniga waxaan rajeynayaa insha Allah inaan markaan aan waxbarashada iyo wax walba aan dhameeyo halkan, inaan waddankeena nabada ku noqono dhammaan dhalinyarada kulli. Meeshaan aniga waxaan ka ahay liidaro badan baa jira oo youthka ah oo iyagana joogaan meeshaan, ka mid yahay Shariifka, ka mid yahay Cabdifataax, Cabdiqani. Kulli waxaan isku goobaynaa oo isku waaninaa oona kula hadalnaa dhalinyarada siday heer ku gaari lahaayeen ee waddankana heer gaarsiin lahaayeen. Waxaa kaloo halkan fadhido gabar iyadana Aamino la dhaho oo ka mid ah youthka oo iyadana xagga gabdhaha noo qaabilsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dhammaanteenna inay oo dowladdeen dowlad fiican noo dhalato si hadda noogu dhalatay, oo wax walbana kasii fiicnaadaan, oo waddankiina ku noqono oo wax waddankeena tarno, dadkeena wax tarno. Xagga waxaan ka hadli lahaa sportiska, isagana oo xoogaa yaraan ka taabanaya. Aniga ahaan hadda ila hadlaysid, waxaan rajeynayaa insha Allah maalin maalmaha ka mid inaan u ordo waddankeyga. Waxaan jeclahay, anigoo ah waxaan qaaday Tari champion oo high schoolka, laakiinse waxaan jeclaan lahaa inaan waddankeyga u ordo maalin maalmaha ka mid a. Hadalka iyo idinku dheereenin, waxaan leeyahay xagga sportiska in lagu dadaalo oo Soomaaliya la caawiyo oo Olombiga xaggiisa waa arkay trainingkooda iyo training fiican ma haystaan. Meesha aniga qiira ay qabatay, meesha aniga ku tababarto iyo iyaga meesha ku tababartaan wax isla mid a maaha, waa aad iyo aad ay u kala weyn, u kala fog tahay. Tababar fiican ma haystaan, xabad iyo waxyaalaha kula socdo in oo la caawiyo iyagana ayaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Cabdullaahi Cali Nuur buu kaasoo ahaa. Cabdullaahi Cali Nuur, waxaan khalday, dugsi sare maahan, waa college, waana orodyahan u orda, maxaa la yidhaha, xagga orodka, waana mustaqbalka insha Allahu sidaan rajaynayno reer Windsor haddii aan nahay inaan soo saarno orodyahanka Soomaaliyeed ee booska Maxamed Faarax iyo Cabdi Bilaa Cabdi booskooda geli doona. Marka dhammaantiin waxaan idiin rajaynaya inaad gacan siisaan kuna taageertaan.
Asalaamu calaykum. Inta magacayga waxaa la dhahaa Muun Axmed Xasan. Inta waxaan ka salaamayaa madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan ka salaamayaa baarlamaankeena Jawaari, Professor Jawaari. Salaan kadib waxaan dhahayaa Soomaaliya ha noolaato. Mar walba waxaan u rajeynayaa farxad iyo nolol fiican iyo in ay weligooda isku duubnaadaan oo yacni wax walba isla qabtaan oo dhibaatada iska yareeyaan iyo oo dhibaatada iska yareeyaan oo weliba oo mar walba dhinacooda joogaan. Iyo waxaa mar walba waxa ugu soo duceynayaa Al-Shabaabka.
Al-Shabaabka inuu dhinacooda Ilaahay ka aadiyo, yacni dhibka wadaan iyo wax walba ay wadaan inuu Ilaahay ka fududeeyo, oo ka fudeeyo dhibkooda ka fogeeyo. Iyo inta waxaan ka salaamayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo yacni oona waddankeena wax walba noo suubiyey, dhibaatada aan ku jirna naga bixiyo oona caawiyey. Abaalkiis waxaan ugu gudno ma lahan. Waxaan ku leeyahay jazakallah khair. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ani waxaan ka maxaa lii dhahaa Aamin Axmed, Aamin Axmed Xuseen. Waxaan kasoo tagay wadanka markaan ahay sanad iyo bar. Waxaan kusoo koray wadanaha ka mid ee wadanaha Carbaha, Carabta ah. Waxaan usoo ma soo kici lahayn, waxaan usoo kacay maseer ay qabtay inaan dhaho congratulation, af Carabi hadday tahay mabruuk, af Soomaali hadday hambalyo, oo Soomaali dhan ee tahay, kuwa ku nool Windsor, wadanka dhan, caalamka dhan aan ku noolnahay, wadanayaasha dhan aan ku noolnahay, wadana Muslim, wadana gaal hadday tahay. Aan waxaan usoo kacay hambalyo inaan u duceeyo oon dhaho insha Allah inay noqoto dowladdan dowladii oo fiicneed, oo dowladii aan calankeeni aan soo celin lahayn, aan babin lahayn mar labaad. Aan waxaan usoo kacay haddana inaan u duceeyo kulligood wixii aan hal madaxweyne keligiis wax ma qabto ilaa oo shacbigiisa oo la jiro, inay hal gacan noqdaan shacbiga iyo madaxweynaha iyo wixii la shaqeeyaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo kulli Soomaaliyeed iyo madaxweynaha. Waxaan kasoo jeedaa shabaabta oo intan joogaan, youthka, af Carabi shabaabaa la dhahaa, youthka oo inta joogaan Windsor, dhalinyarta. Aan usoo jooga gabdhaha dhinacooda aan u taaganahay. Marka madaca gabdhaha aan u taaganahay waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gabaygan waxaan tirshay afarey waaye. Nin gabayaa weyn ma ihi, laakiin waxaan ahay keliya inaan xoogaa yar ma aragtay afarey ah inaan ma halkan ka sheego. Waxaan isoo xasuusiyey Maxamed Yuusuf asaga oo iga horreeyo, ma aragtay, Cabdi Yuusuf oo ma aragtay meeshaan gabay cajiib lah ka tiriyey, laakiin ana mid yaroo biidha biidha aan halkan ka tirinaya. Beer baan leeyahay, waa baahanahay, ii baara baabka. Bad ballaaran baan leeyahay, waa baahanahay, ii baara baabka. Boqolaal kun oo boowayaashiya bannaanka ii jira, waana baahanahay, ii baara baabka. Boqolaal malyan baa baashaal nooga baxa, waa baahanahay, ii baara baabka. Waxaad barato waa baaska, baryada ma iska daynaa? Waxaad barato waa baaska, baryada ma iska daynaa? $100 way baahi tirtahay, bulshadeenna ma u dirnaa?
Waa salaamantihiin dadka meesha isugu yimid, wiil iyo gabarba. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in towfiiqdana waafajiyo. Soomaalida towfiiqdayaa ka luntay, marka anigu waan u ducaynayaa Soomaalida in Ilaahay towfiiqda waafajiyo. Waa kala jeesteen, in Ilaahay isku soo jeediyo, in Ilaahay dantooda tuso. Waxay ku waasheen waddan nacayb iyo isnacayb iyo dhibaato badan bay galeen, marka Ilaahay ha isku soo jeediyo. Midda kale, meeshaan waxaan tahniyad uga dirayaa ama hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Ismaaciil Jawaari, ra-iisul wasaaraha Cabdi Shirdoon. Ilaahay ha waafajiyo inay ummadda isku keenaan, ay isku soo jiidaan, oo Ilaahay waddankii nabad nooga dhigo. Dhibaatadii dhacday inaan iska ilowno, aan gacmaha isqabsanno, Ilaahay hana tuso. Waana mahadsantihiin dadka meeshiina isugu yimid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaaladan baan deganahay, Windsor. Runtii dowladda federaalka Soomaaliyeed maanta madaxweynaheeda mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha mudane Cabdi Faarax Shirdoon iyo mudane Maxamed Cusmaan Jawaari waa niman dhammaantood dalka Soomaaliyeed aan hubo inay ka saari karaan marxaladda maanta uu ku jiro. Waa niman aan hubo inay maanta haddii Soomaalidu la gurmato Oo Soomaalidu hiil u noqoto inay ka saari karaan dalka. Dadku jiil jiil buu leeyahay oo ma garanaysaa sidii ama iskuul loo wada dhigtay ama magaalo loo wada deganaa ama ayaa la isku yaqaana. Anigu shakhsiyan ninka aan aqoonta u leeyahay waxaa weeye ra-iisul wasaaraha Mudane Cabdi Faarax Shirdoon, oo aanu isu korriimo ahayn, isku waktina ahayn. Waa nin aan hubo inuu karti iyo maamul, aqoon iyo wanaagba uga bixi karo xukuumadda qeybteeda fulinta, waayo xukuumaddu waa madaxweynihii ay ka kooban tahay iyo ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo dowladdii inteeda kaleeto oo wasaaradihii iyo xukuumaddii ka mid yihiin. Marka waa arrin wanaagsan in maantayto aan ku kalsoonahay in madaxdaas Soomaaliyeed ee maanta loo doortay dowladdu inay hirgelin karaan barnaamijka dowladeed, ayna ka soo bixi karaan xilka loo igmaday. Mas-uulka ugu sarreeya ee ah guddoomiyaha jaaliyadda in uu inoo soo gebagabeeyo barnaamijkii, wixii dardaarana asagoo codkeennu ku hadlaya, annagoo dhammaanteen cabirnay fikraddii aan qabno oo dhan oo urursan, inuu inoo soo jeediyo Cabdulaahi Cismaan oo loo yaqaano Cabdulaahi Sisman.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa salaamantihiin, odayaasha magaalada, dhalinyarada magaalada, dumarkii gabdhaha magaalada, kulliga waa salaamantiin insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda magaalada Windsor, Somali Community of Windsor, waxaan rabaa inaan si khaasa iyo si gaaraba ugu mahadceliyo dadkii xafladan qiimiga badan oo ujeedaan soo qabanqaabiyey. Magacyada haddii la tiriya waxaan u malaynaa ilaa berri aan joogeynaa, laakiin Camo Cabdiraxmaan uu ugu horeeyo, dhalinyaradan ay kamid yihiin insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo martida sharafta leh oo noo timid, maamulka STN, telefishinka qaranka Soomaaliya, oo safar dheer noo soo goray, Torontona ka yimid si xafladan ay u kafargarayaan. Odayaasha ay kamid yihiin mataqaanaa odayaasha halkan igala fadhiya, Oday Ciise iyo mataqaanaa Adeer Cali Nuur, ayagana u mahad celinaya insha Allahu tacaala. Kulley waxaan sheegi lahaa waxaad moodaa hore in loo sheegay, wax hadda aan kusoo celiya meesha uma jeedo, laakiin waxaan rabaa inaan isxasuusino. Soomaalida shirarkan oo kale waa la qabtaa, waa la dabaaldegaa, waa la heesaa, mataqaanaa intaan aan qabanayn oo kale meel badanaa laga qabtaa, laakiin isbeddel baan doonaynaa. Tanna waxaan rabnaa inay ka duunaato waxaalihii kaloo mataqaana dadka ay caada u sameynayeen. Reer Windsor haddaan ahayn waxaana lagu yaqaanaa umalaynayaa ficil iyo mataqaana action oriented inaan nahay dad mataqaana community. Marka waxaan kula dardaarmayaa qof walbo idinka kamid ah inaysan noqonin tan hadal iska hadlay oo caawa meesha looga tegay. Maxaa yeelay waad ogtihiin, action speaks louder than words, yani hadalka waxaa meel waxaa ka dheereeya ficilka. Hadday daacad naga tahay in dowladdeenna iyo ummaddeenna aan taageerno, waa inaan hool iyo hiil intaba la garab istaagnaa. Haddaan intaan iska shakeyna, iska hadalna, halkaan uga dhaqaaqno, waxna micno badan samaynaysa ma laha. Waxaan rabaa guud ahaan inaan u hambaliyeeya ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan, dowladdan curatay oo u horeeya madaxweynaha iyo mataqaanaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Yacni waa guul usoo hooyatay Soomaalida dhammaan meel walba ay joogtaan. Waxaadna moodaa in dadka ay aada ugu haqantaagayaan si ka duwan sidii kuwii hore. Maxaa yeelay waxaan filayaa oo markii aan ka baxnay wakhtigii kumeelgaarka ahay, mana doonayna cid rabta u malayn maya kumeelgaar dib inaan dib ugu noqono. Marka si ayagana ay horumarkaas u gaaraan, ummaddana wax ugu qabtaan, waa inaan annagana isgarab istaagnaa. Guushaas iyo mataqaana hambadaasna waxaan filayaa waxaa mudan ummadda Soomaaliya dhammaan meel bay joogaan. Inta la doortayna waxaan kula dardaarmaya insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala in xaqaas lagu aaminay. Maxaa yeelay mas-uuliyadda waa aaminaad. In carada alamaanata cala asamaawaati walard, yacni amaanada waxaa la yidhaha Ilaahay subxaana wa tacaala buuraha iyo mataqaanaa meel walba lagu aaminay, qof walbana waa diiday. Waxamalaha alinsaan, yani bani aadamka xumbaaray. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryanaa in mas-uuliyaddaas ay qaadeen ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedna uga qaadeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo. Mar raba hadalka inaan idinku dheereeyo. Arrintaas uu soo dhoweeyey mataqaanaa uu soo ka dhawaajiyey Cama Cabdiraxmaan in badanna, haddana waxaan umalaynaya inaysan ugu horeynin. In waxaan kula dardaarmayaa lagu dhaqaaqo oo anigii iyo dadkaan ugu horeyna subxaana mataqaanaa inay horkacaan arrintan. Maxaa yeelay Soomaalida waxaad moodaa waxay isweydiiyaan waddankii muxuu ii qaban karaa, laakiin waa inaan isweydiiyaa war annagana waddanka maxaa u qaban karaa? Dowladda waa dhacdee. Maxaa yeelay waddanka wuxuu u baahan yahay waa annaga. Haddaan annaga wax u qabanin, dee cid wax kuu qabanaysa ma laha.
Ninkii tiisa daryeelo baa mid kale ku daro. War annagaan wax qabsanna, waddankeenana wax u qabanno. Waddanka waa lagu soo qulqulayaa. Dad badan oo kamid waxaa laga yaaba inay waddankii faa'iido u raadsanayaan ama shaqo u raadsanayaan, laakiin waxaana laga rabaa waddankii inaan aadno annagoo maskaxdeena nooga jirto waddanka waxaan u qaban lahayn. Nin waliboo naga mida khibrad buu leeyahay, meel buu ku fiican yahay, khibrad khaas buu leeyahay, waddankii waxaad ku kordhin karto. Cabdullaahi baa noogu yaraa umalaynaya oratan buu rabaa inuu noqdo Soomaaliya u tartamo u ordo. Yacni waa arrin muhim inuu taa ku fikira naftirkeedu. Nin walboo naga midna meel buu ku fiican yahay, waxbuu bartay, khibrad khaas buu leeyahay. In mataqaanaa lagu fikira baan idinkula dardaarminaya insha Allah tacaala. Habeenku waa idinku dheeraaday, anigoo mar labaad ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhammaantiin aad ka mid tihiin intii hortay hadashay, dhallinyaradii, dumarkii, gabdhihii, odayaashii. Waxaan leeyahay hambali ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel bay joogaan. Waxaan kaloo hambali leeyahay mataqaanaa saddexda mas-uul ugu sarreysa dowladda, ra-iisul wasaaraha mataqaanaa Cabdi Faarax Shirdoon, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo mataqaanaa baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaahiri. Idinkana hambalyan baa idin leeyahay insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hadday xurato hashiinoo dhashe, hadday xurato hashiinoo dhashe, aan maallo hashe dhammaan deeqe magowdo candhadi kolaa maalise, aan maallo hashe dhammaan deeqe magowdo candhadi kolaa maalise, aan maallo hashe dhammaan deeqe. Waa maalin waxaano makeeki hadhe, waa maalin waxaano makeeki hadhe, aan maallo hashe